Guddoomiyow, walax badanaa gelaaye, maad may kula gelaysaa, kula gashay bahasha meel dheerka tuur, Xarardheere gey, una qayla dhaami. Maxay ahaaday dowladda dadkii walaala amba muslim gaal heerkii wax nasiihayana ku qayli. Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa, xildhibaanada qaranka, odayaasha dhaqanka, dadka reer deegaankan Kaaraan iyo Gubadley oo halkan iskugu yimid iyo dhammaan bulshada Soomaaliyed halkan taagan qorraxda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weynay noo tahay in waddadan isku xirta Xarardheere iyo Muqdisho la dhagax dhigo, waana ku faraxsannahay. Dadka si iga horreysay sheegeen, waa arrin aad u muhiim oo wax badan la sugaayey, sucano weyse. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin geesiya, nasiibkiisuu qabaa. Guddoomiyow, walax badanaa gelaaye, maad may kula gelaysaa, kula gashay bahasha meel dheerka tuur, Xarardheere gey, una qayla dhaami. Maxay ahaaday dowladda dadkii walaala amba muslim gaal heerkii wax nasiihayana ku qayli, waddadana noo dhis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.